Ilaahay wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikrii", aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, "fa inna lahu maciishatan danka", wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiya lahayn, nolol xasilloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisayba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qofkuugu tatawuco ku yidhaha war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu laaya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya. Lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo ee waa lumayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay.